Xarunta tababarka tiknoolajiyadda Somtel ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu furtay jaamacadaha SIU iyo sidoo kale Jamhuuriya. Tababarkan waxa uu socon doonaa sida la qorsheeyay muddo 6 bilood ah, iyadoona ardayda lagu tababari doono 10 takhasus oo la xiriira kulliyadaha injineerinka iyo IT-da. Dhismaha xarunta tababarka tiknoolajiyadda Somtel iyo qalabeynteeda waxaa ku baxay adduun lacageed dhan 1.9 milyan oo dollar, iyadoo loogu talagalay in si lacag la'aan ah tababar loogu siiyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale kuwa iminka wax ka bartay intuba. Ugu horeyn, waxaa daahfurka tababarkan hadal ka jeediyey maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa fulinta, Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, oo ku dheeraaday ka hadalka tababarkan ay maanta u fureen jaamacadaha SIU iyo sidoo kale Jamhuuriya. Waxa uuna sheegay in tababaro nuucan oo kale iyo sidoo kale kuwa casri ah ay ardayda Soomaaliyeed ay shirkadda Somtel ay sii doonto.
Marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, muxuu ahaa, maanta aanu isugu nimid halkan macadkii ama muxuu ahaa tababarkii ugu horreeyey inaan furno, muxuu ahaa, Somtel Technology Training Centerkii inaan ku bilowno ardadii ugu horreysay oo ka kala socota Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda SIU. Labadan qaybood waxay isugu jiraan qayb muxuu ahaa IT ama ICT iyo muxuu ahaa qayb telecommunication. Marka Ilaahay baa mahad iskale inay noo suurto gashay annagoo mar dhow xafladdii furitaanka ay wiiggii hore noo qabsoontay, maantana in ay muxuu ahaa si toosa ay uga faa'iidaystaan muxuu ahaa ardaydii aan ugu talagalnay ee aan u dhisnay muxuu ahaa tababarkan, muxuu ahaa centerkan tababarka technologyga muxuu ahaa lagu tababarayo ardada Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed lagu tababarayo. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonaya ama asaas u noqonaya ama taariikhda Soomaalida ka geli doona, insha Allahu tacaala, meel muhiima.
Geesta kale, waxaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey maamula ku-xigeenka waaxda farsamada, Injineer Muxyidiin Cali Yuusuf, kaasi oo tilmaamay in shirkadda Somtel ay ballanqaad rasmi ah ay u furi doonto ardayda Soomaaliyeed.
Macadka wuxuu bixi doonaa oo kaleete power fieldiga waa qayb aad u ballaaran, laakiin waxaan ka xusi karnaa inaan bixi doono AC iyo DC. AC-ga waa korontooyin commercial ah iyo motoorka tan laga dhaliyo. Qofka wuxuu khibrad u yeelan doonaa labadaas korontaba inuu kala fahmo sida loo cabiro, inuu arko iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu qaban doonaa qofka inuu qiyaas uu ka qaadan karo qalabka uu power garaynayo, resourciga uu u baahan yahay, inta ampere uu ugu baahan yahay amba consumptionkiisa intuu yahay. Sidoo kaleete waxaan tusi doonaa integrated power qalab ah oo ah solar, motor iyo commercial oo hal meel iskula jiraan, laakiin u shaqaynayaan markii ay korontadii iyo ay tagto kaleete inuu powerkii back upka oo isticmaalo systemkii. Solarka sida u shaqeeya waa tusi doonaa.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii jaamacadaha ee madasha munaasabadda ku sugnaay ayaa iyaguna kelimado hadalla ah ka jeediyey madasha munaasabadda.
Xaqiiqatan marka laga hadlo barnaamijkani ama traininkan ama xaruntaani, waxay wax badan ka bedeli doontaa xirfadda ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jaamacadaha ka soo qalin jebinayo, khaasatan jaamacaddeena SIU. Ardayga, sidii hore loo sheegaba, markuu soo qalin jebiyo wuxuu raadiyaa xirfad ku qaadata sanad in suuq uu ku galo, laakiin waxaan isleeyahay ardayga xaruntan ku qaato muddadii loogu talagalay, qalabka yaalla aad aragteen oo loo dhammaystiray, in horeyba uga diyaarsan yahay suuqa oo hore suuqa uu ka geli doono haddii Alla idmo, insha Allah.
Waxaan ku faraxsannahay trainingkan siisay shirkadda Somtel, waana u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardaydii ka faa'iidaysato, sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gashaa xirfad tayo leh.
Waana ku faraxsanaa ardayda ugu horreyda ee bachelor degree-ga ah ee ka kala socota jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya, anigoo ka socda tiimka Jamhuuriya, in maanta aan halkan ku qaadan doono wixii ka dambeeya tababarkaas maantana ay noo fureen madaxda shirkadda.
Si kastaba ha ahaatee, waa xaruntii tababar ee ugu horreysay ee shirkad ganacsi ay furto ebid, taasi oo si bilaash ah ay wax ugu baranayaan ardayda Soomaaliyeed ee ka baxday jaamacadaha dalka iyo sidoo kale kuwa iminka wax ka barta jaamacadaha intuba. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.